Doontaan ama aan kaga hadli doonaa khayrkii iyo wanaaggii iyo samafalkii ay sameynaysay wasiiradii hore ee dhimatay, Maama Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye markii ugu dambeysay waxaan isku aragnay magaalada Mombasa, hotelka loo yaqaano City Blue Creekside Hotel ee magaalada Mombasa ku yaala. Xilligaas oo ay nasasho ku qaadanaysay ama maskaxda ku dejinaysay hotelkaas ayaa ugu dambeysay. Maama Khadiija Maxamed Diiriye wanaageedii iyo waxtarkeedii intaana aana ka sheekaynin iyo wixiina dhex maray intaanan kala tegin, bal wax yar ila daawada saaxiibadeedii ugu dhoweyd oo ka sheekaynaysa khayraadkii ay samayn jirtay, yacni oo ka sheekaynaysa. Bal wax yar ila daawada.
Khadiijo waxaan ku xasuusanaynaa inay ahayd ilmaha ay dhashay oo jaamacado ka baxay, haykalka dowladnimo intay ku jirtay, wasaarad ay xukumayso iyo mid saaxiibadeed leeyihiinba inayna ka qorinayna midna geynin. Marka Khadiija waa taas, iyadoo fiirinayso kuwan inay mushaharka iyadoo ay soo qaado ku biili karto, wax bartay, jaamacado dibadda uga soo baxeen, nolosheeda wasaaradteedaana kama qorin, halka wasiiro iyo dad badanoo mas'uuliyiina ilmahooda ay labtobyada u sidaan oo ay u shaqeeyaan. Horta Khadiija taasay ka ahayd xagga shaqa abuurka.
Daawadayaal, haddaan intaan kaga soo noqono Jawaahir Baarqab oo saaxiib dhow la ahayd, dadna isugu dambeeyeen Khadiijo Diiriye. Yacni Khadiijo Diiriye dowlad, yacni dowladnimada Soomaaliya weligeed xildhibaannimo kamayna dhicin, weligeedna wasiirnimo mayna waayin. Intaa ay wasiirkeed, intaa ay xildhibaan ahayd, guri ay leedahay oo ku yaala magaalada Muqdisho ma jiro. Guri kidha ayay ku jirtay. Arrintaa ayaa, daawadayaal, tusaale u ah. Sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto, Ilaahay Jannatul Firdowsa ha geeye, caruurteeda iyo gabdhaheeda iyo wiilasheeda weligeeda xafiis dowladda federaalka ay leedahay intay gacanta qabatay kamayna qorin, ama wasaarad kale mayna geenin, ama qof kale oo ay yani dowladda ku jiro saaxiibo yihiin xafiiskiisa mayna odhanin wiilkan ama gabadhan iyo shaqaale. Yacni taasi waxay tusaale u tahay maanta mas-uuliyiinta dowladda caruurtooda qaar safaaradaha lagu qoraa, qaar wasaaradaha lagu qoraa, qaar waxa weeye xafiisyada gobolka Banaadir ama degmooyinka Banaadir bay ka wada shaqeeyaan. Saaxiibada siyaasiyiinta ay leeyihiin ayay dhahaan shaqo iige, laakiin iyadu intay xilka ay haysay biilka ay qaadato ayay caruurteeda ku biili jirtay. Caruurteeda waaweyn ee kaakacdayna weligeeda xafiis dowladeed shaqo mayna umayna weydiinin, manayna genin. Yacni guri ay leedahayna magaalada Muqdisho kuma yaala, halka siyaasiyiinta kale ama wasiirada kale ee maanta dowladda federaalka xilalka ka haya ama kasoo qabtay guryo ay meel kasta ka dhisteen. Muqdishoay ka dhisteen, Hargeysay ka dhisteen, Kismaayoy ka dhisteen, Nairobi ka dhisteen, Turkiga ka dhisteen, Imaaraadkay ka dhisteen. Weligeed Maama Khadiijo Diiriye hal guri oo ay leedahay xataa magaalada Muqdisho kuma yaalo. Guri kiraaba ayay ku lahayd. Magaalooyinka hadda aan tiriyey ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed hantidii ummadda ay ku maalgashteen intay xadeen oo wada dhaceen ay guryaha kaga iibseen ama kaga dhisteen, weligeed gurina kamay dhisanin, gurina kamay iibsanin. Taasi waxay ku tusaysaa daacadnimadeeda. Siyaasaddii intii ay joogtay weligeed xil inay hesho laaluush kumayna bixinin, laakiin kartideeda iyo sooshalnimadeeda iyo shaxaarinimadeeda iyo dunmacaankeeda ayay madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta kula jaan qaadi jirtay oo uu xil ugu magacaabi jiray. Weligeed sida siyaasiyiinta kale laaluush kumayna bixinin, waayo dowlad kasta iyo madaxweyne kasta golihiisa wasiirada ayay kasoo muuqan jirtay. Weligaa marka ma isweydiisay sababta yacni markasta wasiir u noqon jirtay? Waxay ku noqon jirtay sida dadka ay sheegeen. Maanta waxaa soo baxaya qoysas fara badan oo agoon leh oo rajooyin leh oo ay biilaysay Maama Khadiija. Sida hadda ka hor aan halkan kusoo tabinay oo kale, ilaa 30 gabdhood oo rajooyin rajay agoon wada ahaa oo ay yacni waxbarashadii iyadoo ka bixisay oo waxbarashadoodii ay kafaalo qaaday, dugsi hoose ilaa jaamacad ilaa dugsi dhexe iyadaa kafaalo qaaday. Halkan aan kasii daynay, halkan ayaan kasii daynay. Waana gabdhaha hadda idiin muuqdeed daawanaysaan weye ay la fadhido. Waayo Khadiijo yacni wanaageeda wax lasoo koobi kara maaha, wanaageeda wax lasoo koobi kara maaha. Kumana jaaj garaynayno, kuma xukumayno. Garbasaar yacni ka dhinac uga duulay ama ka buubay oo qoorteedii iyo cabaaryaheedii soo muuqdeen kuma xisaabinayno. Qof wanaagsan bay ahayd oo sadaqa badan, sadaqada iyo khayraadka ay hormarsatay ayayna hadduu Ilaahay idmo Jannatul Firdaws ay ku gashay, Jannatul Firdaws ay ku galaysaa. Sababtoo qofka yacni wanaagiisa loo qiraa, xasanaad fara badan bay samayn jirtay. Marka golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxay kaga tilmaaman tahay wanaagyada ay qabatay bay kaga tilmaaman tahay. Kolley anu intaan ku xusuusto, waxaan ku xusuustaa sadaqada, way sadaqa badneyd, qof sadaqa badan Oo qalbi furan oo bulshaawi ah oo social ah oo yacni aan ruuxna ka balfin. Dadku yacni markay lacag yeeshaan, sida aad taqaanaan Soomaalida, ama xil loo magacaabo, dadka la titleka ah ama la xilka ah ama hantida leh ayay raadsadaan, laakiin iyadoo saa ma ahayn. Waad arki jirteen dhalinyarta yaryar ee Tiktoklayaasha, iyadoo salaamaysa, iyadoo sawir la gelaysa, iyadoo qada sharaf u samaynaysa. Sidoo kale waxay u roonayd yacni miskiin koris bay, miskiin koris. Hadda markii u dambeysay dhimanaysay, lacag yacni ururin iyo qaaraan bay u ururinaysay gobolada Soomaaliyeed ee uu daadkii dayrta ku dhuftay ayay lacag u ururinaysay. Qaarna way geysay, sida hadda Jubbooyinka oo kale, Gedoo kale way geysay, gobolka Banaadir bay hadda kusoo maqnayd iyo Baye Bakoolna way geysay. Marka Maama Khadiija miskiin koris bay ahayd, oo waxay qof sadaqa badan, oo qof waxay ahayd yacni caruurta agoonta ah iyo kuwa rajada ah waxbarashada ka bixiya oo noloshada kafaalo qaada. Waxa ugu yacni idinku waxaad aragteen wiilka yaree dhahaa, baad aragteen wiilka yaree dhahaa, iska daa, qoysas dhan oo ay biilaysa baa jira. Kaasi waa hal cunug oo iyadu ay soo qaadatay, wiil ay ka dhigatay, caruur way ka dhariseen. Maama Khadiijo Deeri waad arkayseen, wiilkeeda curadka ah ayaa kafaalo qaaday inuu yacni uu haynayo dhaaha, isaga uu korinayo, sida hooyadiina uga taxadarayo. Marka Maama Khadiija qof noocaasa ayay ahayd, daawadayaal, qof noocaasa ayay ahayd. Marka markii iskuulkaya dambeysay hoteelkaasay ku sugnayd. Dad badan baa dhimashada isweydiinaya. Maamadu Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, way turaanturootay. Markay turaanturootayna xabad xabad bay u dhacday. Marka way ganac go'day, calooshii baa dilaacday, xidid baa go'ay, yacni xanuunkaa oo haya ayay safarka Jabuuti aaday. Safarka Jabuuti markay tagtayna xanuunkii baa kusii faafay. Cisbitaal baa la geeyey militariga Jabuuti ay lahayn. Cisbitaalkii markii la damcay in qaliin loogu sameeyana, dee iska cisbitaal Jabuutiyaan oo aad garanaysaan heerkiisi iyo taagdarridiisi iyo ayuu ahaaye, meel iska dayacan buu ahaaye, maamadii si fiican looma qaline, tii Allana way haysay, halkii bay ku nafbaxday. Marka Maama Khadiijo Maxamed Diiriye qof noocaasa ayay ahayd Soomaaliyey, qof noocaasa ayay ahayd Soomaaliyey. Hadda waxaa lasoo sheegayaa muxuu ahaa dadkii ay kafaalo qaaday iyo carruurta ay wax kasoo bixisay qaar ka mida ayaa ku riyooday iyadoo jannaadkii Ilaahay ku jirta. Ilaahay waxa weeye jannaha geeyo, qabriga ha u nuuriyo, kitaabkeedana midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahay yacni waa qafuur raxiim, isagaa waxa weeye janno iyo naar bahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: camalka wanaagsaneed samaynaysaan janno kuma gelaysaan, Ilahay naxariistiisa ku gelaysaan. Markaasay dhaheen: yaa Rasuulullahi, ma iska daynaa? Markaasuu yidhi: waduu yidhi camalka tukada oo sooma oo salaada, qof kastaba wixii Ilaahay u fududeeyey ayuu waxa weeye yuu ku dhimanayaa. Yacni Ilaahay naxariistiisa in jannada lagu galaan kuu sheegayaa. Hadda ka hor nin gaala oo madax adag oo dadka aad u leyn jiray, yacni dembi kasta sameeyaa jiray. Ninkii markuu ka baqay dembigiisa wuxuu yidhi: war markaan dhinto, tolkii wuxuu ku yidhi, intaad igubtaan oo lafahayga gubtaan, lafahayga markay soo hadhaan oo jirku u gubto, lafahayga intaad shiidaan oo budo ka dhigtaan, dabaysha raacay oo ibitiya meel xeeba intaad geysaan. Ma fahanti? Markii waxa weeye qiyaamaha la tegay ama ninkii aakhire uu tegay, yuu Ilaahay soo nooleeyey oo isku keenay. Markaasuu yidhi: saa maxaad u samays yaa rasuul ya Ilaahayow? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, dembigaan galay baan ogaa buu yidhi. Marka inaad i cadaabtaan ka baqay, Ilaahay sidii buu ugu dembi dhaafay. Xadiidka kale uu Sheekh Axmed Jabuuti ka sheekay waad maqasheen baan u Sheekh Axmed Jabuuti uu leeyahay, markii waxa weeye maalinka qiyaamaha la tago, laba addoon baa loo yeedhayaa oo naar yacni caasiyaal ahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: orda oo naarta gala. Mid baa xagga naarta u ordaya, midna wuu istaagayaa. Midka istaaga waxaa leeyahay: waryaa, maxaad u istaagtay? Maad naarta madax madax isugu tuurtid? Saa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, naxariistaada kama quusanin buu yidhi. Markaasuu yidhi, yacni addoonkayga malahayga agtiisa ayuu yahay, jannada gal buu leeyahay. Kii kale: war maxaad naarta ugu ordaysaa oo dabka iskugu tuuraysaa? Ilaahayow, wuxuu yidhi, adduunkan kugu caysiyey, aakharana kuguma caasinay, naartan madax madax isugu tuuraya. Yacni dhacdooyinkaasoo dhan waxay tusaale u yihiin qofka in uusan Ilaahay naxariistiisa ka quusanin. Marka iyadoo gabadh muslimada oo salaada oo soonta oo sadaqada la baxda ayay ahayd. Waxyaabahan kale yacni garbasaar bay qabtay iyo cabaaryaheeda qaawanaa iyo carabtuba imisaa cabaaryo qaawan wada lalays ood u qirsantihiin inay dad yacni muslimiin oo ahlu jannaa yihiin. Maxaa Soomaalidu isku horta isku taagay? Soomaaliya run baa fiicane, carabtuba cabaayaday wada qaba, wada cabaaryo qaawan yihiin, wayna tukanayaan, way ordahayaan. Marka daawadayaal, Maama Khadiijo Deriye waa xasanaadkeedii iyo wanaaggii qabanaysay waan ka sheekaynaynaa. Waxay tusaale u ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira.
Ayay tusaale u ahayd, joker siyaasadeed bay ahayd. Ilaa ashaadiinkeeda laga gaadhana taxanaha yacni wanaaggeeda aan kaga sheekaynayno halkan aan kasii wadayna hadduu Eebba idmo. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.